Xadhig bir ah oo afaysan ayaa si tartiib ah u adkaaday. Ilbidhiqsigii xigay waxa uu si xawli ah ugu dhex gooyey dadkii xafladda ku cayaarayay. Isla markiiba dadkii oo farxad iyo damaashaad ku jiray ayaa xadhigii birta ahaa dhexda ka jaray. Markabkii oo dhan waxa uu isu bedelay meel halaag ah. Gabadh yar oo caato ahayd ayaa ka badbaaday, laakiin markii ay kor u eegtay kabtankii markabka ee badbaadiyey, waxay aragtay in isagana madaxa laga gooyey. Waxay ogaatay in madaxa kabtanka sidoo kale loo kala jaray labo. Isla markiiba 40 sano ayaa kasoo wareegtay. Koox badbaadiyaal ah ayaa timid biyaha caalamiga ah ee badda. Waxay heleen markabkan raaxada ahaa, inkastoo uu ahaa mid duug ah oo burbursan, haddana haddii ay xeebta geeyaan lacag fiican ayay ka heli kareen. Sida uu dhigayo sharciga badaha, wax kasta oo laga helo biyaha caalamiga ah waxaa iska leh qofka hela. Markiiba waxay fuuleen markabka si ay u baadhaan xaaladiisa, laakiin ma aysan ogeyn in markii ay cagta saareen markabka ay noloshoodu halis gashay. Markii ay gudaha u galeen markabka, dhowr qof ayaa dareemay qabow jidhkooda oo dhan qabtay. Wakhtigaas ma jirin cid aragtay in alaabtii carruurtu ku ciyaaraysay ee miiska saarnayd ay si lama filaan ah u dhaqaaqeen. Waxay sameeyeen qoraal ah "Soo dhowow." Markabka duuga ah waxaa ka buuxay biyo meel kasta. Nin timo dheer leh ayaa si kama ah ugu istaagay loox jilicsan oo jaban, wuxuuna ku sigtay inuu ku dhaco. Nasiib wanaag, saaxiibadiis ayaa si degdeg ah u qabtay. Waxay ka badbaadiyeen inuu dhaco, laakiin markii ay samata bixinayeen, waxay si naxdin leh u arkeen gabadh yar oo dhar cad xidhan oo taagan dabaqa hoose. Waxay si toos ah u eegaysay iyaga. Markii ay isku dayeen inay si fiican u eegaan, gabadhii yarayd si lama filaan ah ayay u luntay. Dhacdadaas naxdinta leh kadib, kooxdii badbaadinta way joojisay baaritaankii, waxayna ku noqdeen doonidoodii yarayd si ay uga wada hadlaan sidii ay u jiidi lahaayeen markabkan boqolaalka tan ah. Laakiin Julia maskaxdeeda waxaa ka guuxayay sawirka gabadhii yarayd ee ay markabka ku aragtay. Isla markaas Jack ayaa u yimid oo weydiiyey haddii ay wax dhibaato haysato. "Waxaan u malaynayaa inaan arkay gabar yar," ayay tiri. "Markabka dusheeda?" ayuu weydiiyey. "Haa, si toos ah ayay i eegaysay," ayay ku jawaabtay. "Maxaa dhacay markaas?" "Waxba, way luntay." Markii uu Jack maqlay taas, wejigiisa ayaa isbedelay. Maalintii xigtay, kooxdii badbaadinta waxay bilaabeen inay qiimeeyaan xaaladda markabka. Waxay ogaadeen in dalool weyn uu ku yaal jidhka markabka, taasoo sababtay inuu si tartiib ah u quuso. Si ay u jiidaan, waxay u baahnaayeen inay marka hore xiraan daloolka oo ay ka saaraan biyaha gudaha ku jira. Sidaas darteed, mar kale ayay markabka fuuleen si ay usii wadaan baaritaanka. Haddii aysan jirin wax dhibaato ah, waxay bilaabi lahaayeen shaqada. Kadib markii ay u kala qaybsameen kooxo, Julia waxay tagtay barkadda dabaasha ee la dayacay. Way naxday markii ay aragtay in gidaarada barkadu ay ka buuxaan daloolo rasaas ah. Sidoo kale sagxadda barkadda waxaa daadsanaa rasaas iyo qolofyo fara badan. Waxay u muuqatay in meeshan uu ka dhacay xasuuq naxariis darro ah. Markii ay ka fikirtay suurtagalnimadan, Julia waxay dareentay cabsi. Waxay rabtay inay u sheegto kooxdeeda, laakiin markii ay isku dayday inay kasoo baxdo barkadda, gabadhii yareyd ee dharka cad xidhnayd ayaa mar kale soo muuqatay. Madaxa Julia ayaa si xoog leh ugu dhacay sagxadda, waxaana kasoo daatay dhiig. Dhiiggii ayaa ka dhex daatay daloolada rasaasta ee sagxadda, laakiin Julia ma aysan ogeyn. Markii ay mar kale raadisay gabadhii yareyd, way weyday. Waqtigaas Jack ayaa helay. Wuxuu ka soo saaray barkadda. "Mar kale ayaan arkay gabadhii yareyd. Maxay? Aaway? Waxaan u malaynayaa inaan waalanayo." Markii ay labadoodu iska tageen, dalooladii rasaasta ee barkadda ayaa bilaabay inay dhiig soo daayaan. Isla markiiba dhiig ayaa buuxiyey barkadii oo dhan. Meydad aan la tirin karin ayaa si tartiib ah ugu dhex cayaarayay dhiigga. Kadib Julia waxay aaday qolka dharka lagu dhaqo. Waxay rabtay inay hubiso haddii uu jiro biyo ku jira haanta kaydka. Markaas ayay furtay albaabka birta ah. Biyo wasakhaysan ayaa soo butaacay, waxaana la socday meydad aan la tirin karin. Intii aysan kasoo kaban naxdintii, albaabkii birta ahaa ee qolka dharka ayaa si toos ah u xirmay oo qufulmay. Qolkii dharka waxaa buuxiyey urta qudhunka ee meydadka. Waxay isku dayeen inay si degdeg ah uga baxaan, laakiin waxay ogaadeen in albaabkii birta ahaa uu si adag u xiran yahay, laakiin albaab yar oo gadaashooda ahaa ayaa si tartiib ah u furmay. Iyagoon fekerin, waxay si degdeg ah uga baxeen, iyagoo doonaya inay ka baxsadaan meeshaas. Waxay sii mareen marin mugdi ah, waxayna galeen bakhaar. Gees ka mid ah bakhaarka waxay ka maqleen shanqar. Waxay si taxadar leh ugu dhawaadeen si ay u eegaan. Julia waxay laaday alaabtii saarnayd sanduuq. Waxay la yaabeen markii ay arkeen in sanduuqa ay ka buuxaan jiirar. Markii jiirarkii cabsida lahaa ay kala carareen, waxay arkeen in sanduuqa uu ka buuxo dahab saafi ah. Labadoodiiba way yaabeen markii ay arkeen dahabka dhalaalaya. Julia waxay u sheegtay kooxdeeda inay heleen dahab. Saaxiibadood ayaa si degdeg ah u yimi. Markii ay fureen sanduuqyadii kale, waxay arkeen in sanduuq kasta uu ka buuxo dahab. Hadafka ahaa inay noqdaan maalqabeen ayaa u rumoobay. Dadkii oo dhan aad ayay u farxeen, laakiin ma aysan ogeyn in dahabkani uu ahaa mid inkaar qaba. Iyagoo haysta dahabkan qiimaha badan, waxay go'aansadeen inaysan marka hore ka fikirin sidii ay u jiidi lahaayeen markabka, laakiin ay dahabka u raraan doonidooda yar. Laakiin intii ay dahabka raranayeen, gabadhii yarayd ee dhowr jeer soo muuqatay ayaa si lama filaan ah cod dheer ugu qaylisay oo joojisay. "Jooji, waxaad samaynaysaan waa khatar." Laakiin intii aysan hadalkeedii dhammayn, waxaa soo jiitay awood aan la arki karin. "Jooji!" Doonidoodii yarayd ayaa qaraxday, shaqaalihii saarnaana way dhinteen. Shaqaalihii badbaaday waxay ku qasbanaadeen inay si aamusnaan ah markabka ugu sugnaadaan. Waxay sugayeen calaamad ay dibadda gargaar kaga dalbadaan, laakiin weligood ma aysan helin koox samata bixin ah, sababtoo ah dhacdooyin la yaab leh ayaa si istaba joog ah u dhacayay. Laba shaqaale oo gaajaysan ayaa helay dhowr qasacadood oo cunto ah, laakiin maadaama ay 40 sano jirsadeen, ma aysan hubin inay cuni karaan. Nin timo dheer leh ayaa geesinimo muujiyey oo qaado afka geliyey. Wuxuu ogaaday in cuntadii aysan xumaanin. Saaxiibkiis oo timo cad lahaa ayaa isna cunay, waxayna u dhadhamisay si macaan. Waxay bilaabeen inay si degdeg ah u cunaan, laakiin markiiba waxay ogaadeen in wax khaldan yihiin. Cuntadii macaanayd waxay isu beddeshay dixriyo laga yaqyaqsoodo. Labadoodiiba markiiba way matageen cuntadii. Waxay isku dheyrteen inaysan mar dambe cuni doonin cunto qasacadaysan. Julia waxay xiisaynaysay gabadha yar ee marar badan soo muuqatay. Waxay dareentay inay u baahan tahay caawimaad. Sidaas darteed waxay heshay diiwaanka rakaabka markabka. Waxay ogaatay in hal gabar oo yar oo keliya ay saarnayd markabka. Julia waxay raacday macluumaadka diiwaanka si ay u hesho qolka gabadha, laakiin albaabadii qolalka ee markii hore furnaa ayaa si toos ah u xirmay, laakiin albaab u dhowaa ayaa si tartiib ah u furmay. Julia waxay si taxadar leh u gashay qolkii, iyadoo rajaynaysa inay hesho macluumaad ku saabsan gabadha yar, laakiin armaajo dhabarkeeda ku taalay ayaa shanqar samaysay. Julia waxay si tartiib ah ugu dhowaatay armaajada, wayna furtay. Waxay aragtay meydka gabadhii yaray. Marka la eego dharka meydka, waxay ahayd isla gabadhii ay aragtay. Waxay dareentay silsilad wadne u eg oo qoorta ugu xidhan. Aad ayay u xiisaysay silsiladan, markaasay si geesinimo leh uga furtay. Markii ay furtay, waxay aragtay sawirada nin iyo naag dayar. Isla markaas gabadhii yarayd ayaa kasoo Muuqatay dhabarkeeda. Fadlan ha xidhin, muddo dheer ma aanan arag. Waxay aadeen New York, aniguna waxaan ku socday inaan ku biiro. Hadda way dhinteen. Julia waxay rabtay inay silsiladii dib ugu celiso gabadha, laakiin silsiladii waxay dhex martay gacanta gabadha. Tani waxay aad u murug gelisay Julia. Gabadhii waxay bilowday inay uga sheekayso musiibadii dhacday 40 sano ka hor. Habeenkaas dhammaan rakaabkii markabka waa la dilay. Ruuxyadoodii ayaa meeshan ku xayirmay, mana aysan awoodin inay baxaan ama nastaan. Laakiin intii aysan gabadhu hadalkeedii dhammayn, qolkii oo dhan ayaa bilaabay inuu gariiro, saqafka iyo gidaarada ayaa bilaabay inay dhiig daadiyaan. Katie, maxaa dhacaya? Ima ogola inaan kuu sheego. Waa ayo? Anigu la mid ma ihi dadka kale. Katie, waa inaad ii sheegtaa. Waa inaad hadda tagtaa. Ka tag markabkan inta aad awooddo. Katie, waa maxay? Ruuxii gabadha ayaa la waayay. Julia way carartay iyadoo doonaysa inay u sheegto saaxiibadeed si ay uga baxaan markabkan la yaabka leh, laakiin kabtankii ayaa jini galay. Wuxuu u maleeyey Julia inay tahay saaxiibkiisii dhintay, wuuna kusoo booday isagoo isku dayaya inuu ceejiyo. Nasiib wanaag, Jack ayaa yimid oo badbaadiyey, kabtankiina wuu ka adkaaday. Si uusan kabtanku cid kale u dhibin, waxay ku xireen haan biyo ah. Dabadeed waxay aadeen si ay u raadiyaan saaxiibkood kale, laakiin isagana jini ayaa galay. Iftiin ayaa indhihiisa kasoo baxay, kadibna dhammaan alaabtii guriga ayaa si la yaab leh u dhaqaaqday. Ilbidhiqsiga xiga, qolkii burbursanaa wuxuu isu bedelay mid qurux badan. Ninkii wuu rumaysan waayey, wuxuuna u qaatay inuu riyoonayo, laakiin markuu soo jeestay wuxuu arkay gabar heesaa ah oo qurux badan oo eegaysa. Ninkii markiiba wuxuu ku dhaca.